Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda, ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, qaraabada iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Eebbe naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Saalim Cubeydi Saalim oo ku geeriyooday xalay oo taariikhdu ahayd 25-kii bishii 12aad 2021, laguna aasay maanta xabaalaha Saadaadda. Waxaanuu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey oday dhaqameed ka baxay dalka iyo dadka, door muhiimana ku lahaa nabadayntii iyo dibudhiskii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu ahaa mid ka mid ah odayaasha dhaqanka rukumada gobolka Saaxil. Waayihiisii horena waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ka howlgeli jirtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Waxaanuu muddo dheer ka shaqaynayey shirkadihii duulimaadyada rayidka ee Somaliland ka howlgeli jiray. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alle uga baryey inuu Eebbe naxariistii janno ka waraabiyo, waxgaradka, waayeelka, qoyska iyo qaraabada iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo. Maxamed Suldaan Cismaan, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.